Rabaa maadaama fursadihii kale aan dib isaga heli doonno oo aan kulkulmi doonno, waxaan rabaa halkan in aan dadka reer Cadaado iyo dadka deegaan doorasheedkeenna dhan meelay joogaan oo na dhegaysanaya oo na maqlayaahi in aan horta hal mid u sheego. Siyaasiyiinta inku matala labada heer dowladeed waa siyaasiyiin macno leh, mug leh, isfahamsan oo dadka iskaga dhow, aad iyo aadna danta guud ee deegaanka iyo dadkooda uga wada shaqeeya labada heer dowladeedba. Sidaas si lamida xukunku iyo xilalkuna arsaaqday ka mid yihiin. Berriyaa la helayaa, waa la waayi karaa, xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Annaga waxaa nala faray iyo ciddii xil iyo xukun rabta inay dadaasho oo ay doonisteedii ay muujiso. Intaasa loogu talagalay. Mushkila ma jirto, colaadi ma jirto, dhibaata ma jirto. Waxaa aan halkan rabaa inaan hadalkayga ku soo gunaanado in doonista xilalka iyo ama waayisteedu wax adinka saamayn inku yeesha inaysan noqonin haba yaraatee. Dad deegaan lahatiin, qaraabaa la yahay, raximaa la yahay. Haddii la kala go'o oo laba qofood ay kala go'do, arrin maaragtay aan siyaasadeed iyo wax lamid a, dembi ka weynaa la gelayaa oo ah dembigii raximka. Sheekhaa joogo haddaay halkan maaragtay runtii dadka ka wacdiyey, raximkana waa la socotiin, dembiyada ugu waaweyn waaye qaraabada iyo raximka markay kala go'aan. Marka siyaasiyiinteenna labada heer dowladeed inkugu jira Galmudug iyo heer federaal intaba, annagaa uurka iska og, annagaa isjecel, annagaa isfahamsan, annagaa heshiis ah. Ciddii kale oo siyaasadda soo doonatana ha ku soo dhowaato. Mushkila ma jirto, xilku waa meerto. Qofkii helana waa helay, qofkii waayana waa waayey. Laakiin adinka waxaa la rabaa, waxa keliya ugu muhiimsan oo adinka oo mas-uuliyadda ini saarani waa duco, inaa ugu ducaysaan. Mas-uuliyad ka culus oo la qaada ma jirto dadka halkan jooga. Gebagabadii waa tashan doonnaa, waa inla joognaa, waa inii maqannahay, waana wada hadli doonnaa. Waxaan ka codsanaynaa oo keliya in maaragtay Cadaado dadkeeda iyo deegaan doorasheedkeennu sida siyaasiyiinteedu ay uga gedisan yihiin dadka kale, deegaanka iyo dadkiisuna dadka kale inay uga horreeyaan, ugana faham bataan oo ay ogaadaan in maaragtay siyaasaddu ay tahay isqancin, maaragta tartan, tartankaasina uu yahay tartan maaragtay togan oo aan uusan noqonin tartan taban oo dhibaato abuura oo dadku isku nacaan. Riximaan nahay, walaalaan nahay. Waxaan kula dardaarmayaa inaan gacmaha isqabsanno, midowno, danteenna guud iyo sida danta gaar loo wada raadinayo danta guud inaan wada raadsanno oo aan hal qoysaan wada nahay. Dantaas guud ayaa laga soo dhex dhambalaa oo laga soo dhex qaataa danta gaarka.